Sida aad ka warhaysaan, wixii maanta meeshan ka dhacay waa wixii aan ka digaynay, waa wixii aan mar badan guddoonka u sheegnay in aan la aqbali karin. Marka wixii ka dhacay mas-uuliyaddeeda waxaa leh guddoomiyaha Golaha Shacabka, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Saakay mooshin baan u geynay, si cad oo bareera ayuu u diiday, weliba aflagaado iyo hadal aanan muxuu ah wanaagsanayn buu xildhibaanada ku yidhi. Marka waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, guddoomiyaha Golaha Shacabka ama guddoonka guud ahaan waa saddex xildhibaan oo Golaha Shacabka ka tirsan oo xildhibaano sideen oo kale ah. Xildhibaan xaq uma laha inuu xildhibaan kale xasaanadda ama xil kaga qaado. Xildhibaanadu ama xildhibaanku wuxuu xilka ku luminayaa qodobo ku qoran xeerarkeenna. Kow, geeri buu ku luminaya. Geeri wax caddeyn ay u baahan tahay ma jirto. Xildhibaanka xanuunsan caddeyn buu u baahan yahay. Xildhibaanka xanuunsan oo gudan karin soo caddeeyo. Guddoomiyaha maaha inuu soo caddeeyo, go'aan maamul uma baahna, wuxuu u baahan yahay go'aan golu u baahan yahay. Si lamida haddii iscalaadda uu xildhibaanku keeno, golaha ayaa la keenayaa, golaha ayaana muxuu ahaa aqbalaya. Ma aha wax uu guddoomiyaha ku gaara. Qodobka guddoomiyaha uu ku noqnoqonayo oo ah xildhibaan hebelaa ka tegey, xildhibaamaha salaada ka tegey, xildhibaan hebelaa ka tegey, go'aankaas waxa waaye waa ku qoran yahay xildhibaanka xil aan wasiir ahayn qabta xilkiisu waa waaye, waa sax, laakiin caddeynba uma baahna oo waxa waaye xil aan wasiir ahayn buu qaatay, waana sida ay tahaynu oga baxaya. Marka waxaan rabaa inaan u sheego, ma aha inaan muxuu ahaa sharci darro difaacin. Waxaan difaacaynaa xeerarka inoo degsan inaan ku ilaalino golahaanayto. Guddoomiyaha Golaha Shacabka waa ninka ugu badan ee xeerarka iyo xeerarka dalka iyo dastuurka iyo xeeroosaadkeenna jibiya. Si guud haddaan u sheego, golayaashaanayto attendance ka socdaa markhaati ka tahay. Golahan in la maqnaaday in la joogo isku mid waay. Markaan leeyahay waxa uu samaynaya markhaati ay ka tahay. Maanta waxay ahayd inuu 10 imaado, uu yidhaahdo hal saacan ku daray, ma joogin. Nidaamyaha yimaado, wuxuu doono iska sheegaya. Qodobka ka mid ah dastuurka ayaa wuxuu sheegayaa inuu guddoomiye xilkiisa ku weynaayo caddayn la'aan marka uu jibiyey xeeroosaadka iyo dastuurka. Intaba waa jibiyey. Annagu hadda guddoomiyaha umaba aragnaba guddoomiye, waxaan u aragnaa dealer madaxtooyada iyo laanta fulinta hoos ku hoos jira. Madax bannaanidii baarlamaanka ayuu sharafkiisa meel looga dhacay. Marka waanu la xisaabtamaynaa.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.